Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay, Allah inoo suurtogeliya caawa inaynu ku kulanno madashan Masjid Rashiid ee aynu ku cibaadaysanay, cilmigiina aynu ka cabayno. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaa kaloo aynu runtiisi mugle u mahadinaynaa culimadeenna waxa weeyaan fudalada ah ee martida inoo ah, Asheekh Xasan Kaafi washeekh Axmed Xirsi. Waxaynu leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum fii baladikum alawal wa fii madiinatikum Hargeysa. Xalaltum ahlan wanazaltum sahlan, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in shaa Allah. Waxaan culimmada ku soo dhoweynayaa oon ku soo halqabsanaya abyaaddii Abubakr ibnu Durayd ahlulxadiidka uu ka yidhi: ahlan wasahlan biladiina uxibuhum wa awaduhum fi llahi di laalaa'i, ahlan biqowmin saalixiina dawi tuqaa guri lwujuuhi wa zayni kulli malaa'i, wamidaadu maa tajri bihi aqlaamuhum askaa wa atyabu min dami shuhadaa'i, yaa taalibii cilmi nnabiyi Muxammadin maa antum wasiwaakumu bisawaa'i, ahlu lxadiidi hum ahlu nnabiyi wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saaxibuu. Waa inta hore unbu Abubakar lahaa, kan kale waa ka duwan yahay u dambeeya. Ayuha alikhwaanu fillaah, sharaf bay inoo tahay inaynu caawa masaajidkeenna culimadeennan ku soo dhoweyno iyo magaaladeennan, iyagoo safar dheer inoo soo galay, inooguna yimid inay ina soo booqdaan, mawaacid iyo waanooyinna ina yidhaahdaan. Ruuxa muuminkiina kama maarmo mawaacidda iyo waanada. Marka halkaynu caawa darsi tafsiira ka qaadan lahayn, inaynu cashar nooc kalaa ka qaadanno oo waano ah aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, muhimna u tahay. Iyada lafteedu waa darsi iyo cashar nooc kale ah oo kulligeen aynu u wada baahannahay, macallin iyo ardayba. Ma jecli inaan culimmada wakhtiga ka qaato ama hadal badan aan idhaahdo. Waxaa muxaadaradu ay noqon doontaa nasaa'ix iyo tawjiihaad caam ah oo dalabada iyo ducaadda iyo caamatulmuslimiinba khusaynaysa. Waxaynu leenahay culimmada jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum, wanashkurukum cala hadihi aziyaara alakhawiya wa hadihi aziyaara addacawiya, fanas'alu allaha an yarfaca qadrakum fi lciliyiin wa an yaktuba ajrakum wa xasanaatakum. Hadalka dheerayn maayo, waxaan ku soo dhoweyn lahaa Sheekh Axmed Xirsi oo midigtayda fadhiya, waxaana inooga dambayn doonaa Sheekh Xasan Kaafi oo dhinaca kale ka sii xiga. Falyatafadal Sheekh Axmed mashkuuran wamaajuura.
Bismi illaahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilah, naxmaduhu tacaala wnastaciinuhu ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Man yahده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، شيخنا شيخ أحمد عيد جزاه الله خيرا. Waxaan nahay runtii dalabat cilm, mansilada sheikhu uu sheegay iyo mashaayikhda midna maahin. Hadafkanagu ziyaaruu ahaa, ayada oo goobta ay fadhiyaan sheikha iyo amhaashiisoo kale munaasab ma ahayn runtii inaan hadalno, laakiin culummadu haddii ay nagu karaameeyeen jazaahum allahu khayran. Waxaan ogsoonnaha walaalayaal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicam badan nagu galladaystay, una baahan inaan dareenno Ilaahay subxaana wa tacala nooga shukrino. Nicamta Ilaahay uuna siiyey Ee Alla nagu galladaystay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah cilmiga sharciga ah barashadiisa, in wujuuhdan Ilaahay ayaga u waafajiyey, dad badanna laga yaabo inay ka qadsan yihiin aynana dareensanayn nicmada. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu adiga ku waafajiyey cilmiga sharciga ah inaad dalabto ood wakhtigaagii ku bixiso, macaahiddii sharciga aheed aad dhigato, jaamacaadkii daraasaadka islaamiga iyo kulliyadihii shareecada aad dhigato, xalaqaadkii masaajidda aada xaadirto, waa khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula doonay. Xadiidkii saxiixa ahana waan garanaynaa, fii saxiix ku sugnaa, nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhaahday: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa. Marka mafhuumku wuxuu yahay, qofka fiqhiga diinta laga qadiyo waa qof markaa khayr aan lala doonin oo khayrka uu ka maqan yahay. Haddiiba adigu aada u xeraysatay cilmiga sharciga barashadiisa, ama xalaqaadkii ka baro, ama jaamicaadkii iyo macaahidii iyo madaaristii nidaamiga ah ka baro, khayr baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula doonay. Waxayna u baahan tahay khayrka in qofku had iyo jeer buu xusuusan yahay khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay kuna fadilay oo ku gaar yeelay inuu yahay, waa inuu dareemaa qofku. In badanoo laga yaabo inay kaa fursad fiican yihiin, waxyaabo badanoo ayaga ugu kaalmaynaya inay waxbartaanna ay haystaan, ayaan dareemin fursadda inay uga faa'iidaystaan wixii dheefta u lahaa oo cilmiga sharciga barashadiisa ah. Sidaa darteed nicmada, walaalayaal, waxay u baahan tahay xifaad iyo ilaalin ayay kaaga baahan tahay, yaa taalib alcilmi asharciy. Waxyaabo badan ayaad u baahan tahay marka si nicmada aad u dhowrato una siyaadsato. Waxyaabo fara badan ayaad u baahan tahay. Arrimahaad u baahan tahay waxaa ka mida ugu horeyn alikhlaas wa taqwa Allahi caza wajal. Niyaddaada inaad saafi yeesho oo camalkan qiimaha badan oo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado camallada ugu fadliga badan ka mid ah oo cilmiga sharciga barashadiisa, inuu Allah subxaanahu wa tacaala dartii uu kaa noqdo oo niyadaada aada saafi yeesho, waxaad cilmiga u baranaysana ay noqoto naftaada inaad jahliga ka qaado xataa tacbud Allaha caza wajalla calaa basiira, uma haddana kayrka aada u gudbiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayado badan noogu tilmaamay in cibaadadu in Alle loo barax tiraa inay lagama maarmaan tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Hadda cibaadadiina waxyaabaha ugu waaweynba waxaa ka mid ah cilmiga sharciga barashadiisa. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qurubaadka iyo acmaasha iyo daacaadka iyo cibaadaadkana waxyaabaha ugu jaliilsan waxaa ka mid ah cilmiga sharciga barashadiisa. Marka waxaan u baahannahay naftannada inaan kula dadaalno ikhlaaska iyo baraxtirka cibaadada weyn aan u baraxtirayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Niyo khaalis ahaan ku qaabilayno. Hadday niyadu fasahaado, cilmiga sharciga barashadiisa haddii niyadanadu naga fasahaado, khatar badan baan geli karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala hana badbaadiyo. Waxaa taqaanaa Nebiga sal alla alay wasalama saddex qolo uu sheegay inay yihiin kuwa naarta loogu hurgurayo ama lagu horhorinayo, kuwa ugu horreeyo naarta lagu huriyo. Saddex qoluu tilmaamay. Saddexdaa qolo acmaasha ay hayaan daahirka marka laga fiiriyo waa acmaal aada u qiimo badan, laakiin xaggee xumaatay? Niyadii baa qaldantay, niyadii baa xumaatay. Waa qof cilmigii sharciga ahaa bartay, dadkiina baray, haddana wuxuu noqonayaa dadka ugu horreeya naarta lagu shubuu ka mid noqonaya. Waa mujaahid diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koryeelidiisa gaaladii ula dagaalamay ee weliba lagu dilay. Waa taajir hantidiisii meel walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ku bixiyey, haddana acmaasha sidaa u qiimaha badan bay la yimaadeen. Wamaca daalika kuma aynan dheefsan aakhiro iyo waqtigii ay ugu baahida badnaayeen dheefteedii. Kii cilmiga lahaa ee dadka cilmiga barayay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisii la hor keeno, wax Ilaahay ka qarsoomayana aynan jirin, cid aftahannimo iyo fasaaxaday leedahay isku difaaci kartana aynan jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa qiimaha badan uu siiyey ee u waafajiyey cilmigii inuu barto haddana uu gudbiyo ayaa la weydiinaya. Nicmadii baa Ilaahay garowsiinaya, nicmadii buu garowsanaya. Markaa baa la leeyahay, nicmadaa maxaad ku samayn? Ilaahu cilmiga adiga dartaa baan u bara, dadkiina waa bara. Maya. Qur-aankii baan bartay, dadkiina waan baray. May, dan kalaad ka laheed. Waxay ahayd in lagu yidhaahda aqoon buu leeyahay, waa caalim, cilmi buu leeyahay. Waxay ahayd in lagu yidhahdo waa qaari, aad buu qur-aanka u akhri yaqaan, waana lagu soo yidhi. Intaabaad ku lahayd. Lianna niyaddu khaalis ma ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala saafi niyaddiisu ma ahayn. Wuxuu doonayey ammaan inuu dadka uga helo, wuxuu doonayay mid dadka dhexdooda caan baxa oo la sheeg sheego inuu noqdo. Qasadkii iyo dantii noocaaseed waad heshay, kadibna naartii baa la faraya, markaabaa naartii la gelinaya, walciyaadu billah. Kan xoolihiisii Ilaahay hantida uu siiyey, markii nicmadii Ilaahay uu siiyey Alla uu garowsiiyo, ayaa waxaa la leeyahay, nicmadii Ilahay uu ku siiyey maxaad ku samaysay? Ilaahayow meel khayr ah oo adigu aada jecesha in wax lagu bixiyo ima soo marin ilaa waan ku bixiyey. Markaa baa la leeyahay, been baad sheegtay, waxaad wax u bixinaysa in lagu yidhahdo waa deeqs, waana lagu yidhi. Naartii baa la amraya, walciyaadu billah. Kan kalena sidii oo kale, waa geesi in lagu yidhahdo ayaad u dagaalanta, waana lagu yidhi. Markaabaa isagana sidaas oo kale naartii la gelinaya. Shaahidka walaalayaal xadiidka cadiimkaan ka leenaha wuxuu yahay in acmaashannada cilmiga sharciga barashadiisa ugu horeysa inaan u baahannahay ikhlaas, Ilaahay dartii inay noo noqoto. Markaa ayaan ku dheefsanaynaa fi dunya wa fi laakhira biidn illahi caza wajal. Waxaa sidaasoo kale lagama maarmaan ah inaan ogaano cilmiga aan baranaynaa qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu ku fadhiyo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa cilmi ehelkii lagu ammaanay waa cilmigaan baranayna oo keliya weeyaan. Cilmiga ammaanta leh waa cilmiga sharciga ah, kan dadkiisu ammaanan yihiinna waa cilmiga sharciga ah, waa dhaxalkii ambiyada.
Qiimihiisu aad buu u tiro badan yahay. Nusuusta Qur-aanka ay sheegtay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Adilo fara badan qiimaha cilmiguu leeyahay inaan garan, ahlulcilmiga sidaasoo kale qiimahooda inaan garan. Shahida allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad arkaysaan waxdaaniyadiisuu ka marqaati kacay keli inuu yahay, wax la siman iyo wax la midih inaynan jirin, naftiisu uga marqaati kacay, malaa'igta ilaahayna way ka marqaati kaceen, inta aqoontalana way ka marqaati kacday. Cilmigani waa cilmiga sharciga, kuwa aqoonta u leh, cilmi kale ma aha. Fadliga markaa cilmigiiyo culimmadu ay leeyihiin cilmiga sharciga haddii aan baranayno qiimahooda waa inaan naqaano. Kitaabka iyo sunnada nabiga calayh salatu salaam baan ka helay. Waxaa iyaduna lagama maarmaana walaalayaal, cilmiga aan baranayno maqsuudkii aan u baranaynay inaan helno. Ma ahan taariikh la iska ogaada keliya. Masaladan xukunkeedu waa sida, waxani waa sharci, waa wax xalaala, waxani waa xaaraan. Maqsadku ma ahan inaad sidaa keliya u ogaato, laakiin maqsadka iyo hamarada ugu weyni waa alcamalu bih, in lagu camal falaa. Haddii taa aynan imaan, cilmigaan baranaynaa wuxuu nagu noqonayaa wabaalun calaynaa. Annaguu khatar nagu noqonayaa. Marka alcamal bilcilm waa maqsadka ugu weyn ee aan cilmiga u baranayno. Haddii aan la helin ku camalfalka lagu camalfala cilmigii, barashadiisu wax qiimo ah oo ay kuu leedahay haba yaraatee lama arko. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, sunnadii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, intuba cidda loo soo dejiyey iyo cidda wax lagu farayo waxna looga reebayo, cidda la raba inay ku dheefsato waa annaga. Waxaa dhici karta inaan Qur-aan akhrino, aayaad fara badanoo qur-aana qofki inuu akhriyo, jus, laba jus, saddex jus, laakiin uunan isweydiin war kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey ee aada daraasaynayso, od dhegaysanayso, lagu akhrinayo, ood baranayso, maxaad ka faa'iiday adiga? Maxaa lagaa rabaa? Matluubka aayadahan qur-aanka ood akhrinayso adiga ay kaa rabaan maxay tahay? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey min faatixatihi ilaa suurati annaas, aayad aan ku qusayni kuma jirto. Qofka muslimka ah aayad aan asaga qusayni kuma jirto. Qisas baa laga warramayaa, aday ku quseeyaan. Waxbaa la farayaa, waxaa lagaa reebayaa, aday ku quseeyaan. Akhbaar haybi ah oo soo socotaa laga warramaya, adigay ku quseeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisi iyo tilmaamihiisii baa laga warramaya, aday ku quseeyaan. Laakiin ma isweydiinay aayaddan maalan see anigay i qusaysaa? Waad akhrisay, wardi baad leedahay, xisib, jus, laba jus, saddex jus oo qur-aan aad leedahay. Intaan adiga maanta maxay noloshaadii ka bedeleen qur-aankan? Masale cilmiya baad dhegaysatay, Maxay adiga kugu soo kordhisay mas'aladani? Noloshaadii maxay ka beddeshay? Ila waad baratay. Taa in badan haddii aanan ka fakerin oo cilmiganaga aanan asaas uga dhigin inaan ku camal falno, cilmiganagii wuxuu noqonayaa waxaan annaga waxna tarin oo hamaradii iyo maqsuudkii aan ka laga lahaa aan laga gaarin, waana khatar. Daalibulcilmiga sharciga ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo gudashada cibaadaadka. Ha isdhihin waxaad ku mashquulsan tahay wax xifdin, wax muraajacayn, wax baxhin, darsi dhigid. Ha isdhihin. Cibaadaadku asal bay kuu yihiin. Waxaad wax u baranaysaba waa cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala. Kan dadka ugu cibaadada badan adiga waa inaad noqotaa. Sunankii hadday tahay, salaadaha sunnooyinka ah, nawaafishii, u degdegidda salaada jamaacada, adigu waa inaad dadka ugu horraysaa. Cilmigii dhuuxiisii waa inuu adiga kaa muuqdaa. Qofku markaa kabacdi buu dareemi karaa ladat alcilm, macaanta cilmiga markuu ku camal faluu dareemi karaa. Markaa ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii u fududaynayaa cilmigii dhadhankiisii markuu helo, nuur badanna Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuu siinayaa fi lqalbi, yacni ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nuur ka siinaya. Waxaa daalibulcilmiga lagama maarmaana, inaan ku dheeraada ma rabo, sheekhayna majaal fiican siiyaan doonaya hadduu Ilaahay idmo, almuxaafada cala alwaqt, waqtiga in la ilaaliyo. Waxa ugu qaalisan ee aan haysanaa waqtiga weeyaan. Waxa ugu sahlan oon beerdaraynano asaga. Wax yar qof walbaa naftiisa dib ha u fiiriyo, maantoo taagan tahay iyo daqiiqado yar ka hor keed qabri u dhowdahay oo cimrigaagii isdhimay. Haddaan u dhownahay, shaki male. Daqiiqadahaana soo dhaafay ee wakhtiganagii ka go'ay dib noogu soo laaban maayo, waysaan sidii nooga go-an weeyaan, wax dib noogu soo noqonaya ma aha. Marka qofku waa inuu waktiga uu aada waktigiisa u beeqaamiyo, ilaaliyo, aada u dhowrto, laa siyama hadduu taalibulcilmi yahay. Cilmiga barashadiisii, cibaadadii iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu waktiga yacni ku ilaaliya oo waktiga uunan dayicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa ee sunanka ku jiray: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Maalinka qiyaamaha ee banka carasaadkii qiyaamo la taagan yahay, halkaa qofku ka dhaqaaqi maayo ilaa afar arrimood wax laga weydiiyo. Cumrigii baa ka mid ah, dhallinyaronimadiina waa ka mid. Labadubana waktiganagay quseeyaan, labaduba waktiganagii bay quseeyaan. Xaggeed ku bixisay shabaabnimadaadii, cumrigaagii xaggeed ku bixisay? Daqiiqad daqiiqad iyo ilbiriqs ilbiriqs, wax walba. Marka xadiidkii kalena waad garanaysaa: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Waayo waa laba nicmo oo qofku markay seegaan oo ay dhaafaan ayuu wuxuu garanayaa faa'iidaday lahaayeen, laakiin ma ku soo noqonaya, dib wax kugu soo laabanaya ma ah. Mar hadday ku dhaafeen waa khalaas. Marka waktiga waa inaan aada waktiganaga uga faa'iidaysanaa, wax annaga faa'iida noo aho aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala agtii wax noo tarana waa inaan gashannaa, maadaama aan nahay dalabati cilmi. Waxaa lagama maarmaana ardaygu inuu yahay mid akhlaaq wanaagsan.
Nabiga sala allahu alayh waali wasalam, Caaisha markii la weydiiyey maxay tihi? Kaanat khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda nabiga sal ly slam qur-aankay ahayd. Maxay ula jeedaa qur-aankay akhlaaqdiisu ahayd? Akhrin jira miyay ka wadaa? May. Wax walba oo wanaagsan oo qur-aankan lagu sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifo iyo tilmaan iyo dhaqan bay u ahayd. Wax walba oo qur-aankan gudihii Alla uu nooga digay ama dadka u saaxiibka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaleeceeyey, ayadana nabigu sal ly slam uu ka maraa. Marka rasuulka sal ly slam akhlaaqdiisuba qur-aankay ahayd. Waadna garanaysaa rasuulka sal alla alay wasalam markii la weydiiyey waxa ugu badanee dadka jannada ay ku galaan, wuxuu yidhaahda taqwa Allah xusnu lkhuluq, alla cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Cilmiga aan baranayno ood xaamilkiisa tahay xambaarsan, dhaqankiisiina waxaa la rabaa inuu kaa muuqdo, isaguu dhaqan kuu yahay, waa lagama maarmaan. Aad bay u fara badan tahay waxyaabaha aan u baahannahay inaan isu dardaaranno oo annaga adduunyadanadana anfacaya, aakhiradana manfacada noole, aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha lagama maarmaanka waxay tahay inaan ka digtoonnahay macsiyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala casintiisa, sawaan kaanat sagiira aw kabiira, ama mid weyn ha noqoto ama mid yar ha noqoto, inaan iska ilaalin. Waayo waxaa laga dhaxlaa qalbi madoobaad, qabrigiioo nagu mugdiyooba, xisaab adag iyo cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaaba macsiyadii baa laga dhaxlaa. Qofku hadduu daalibulcilmi uu yahay oo cilmiga sharciga uu baranayo, ayadu wayba sii daran tahay, wayba sii daran tahay. Mar walbaba ayadoo qofka la rabo inuu macaasida Ilaahay subxaana wa tacala uu ka digtoon yahay had iyo jeerba, laakiin daalibulcilmiga kuma sii jiro. Waxaa iyaduna lagama maarmaana adduunyadan inaan ku kadsoonno, inaan iska ilaalin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Meelo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada iyo qiimo daradeed uga hadlay. Qofka markaa daalibulcilmiga ah adduunyada waa inuu digtooni uga jiraa, xadar waa inuu uga jiraa. Hadduunan sidaa yeelin, waxay u sababi kartaa cilmigiisii dheef aakhire lagu raadinayey inuu adduunyo ku beddesho, kadibna markaa diintii uu ka fasaado, walciyaadu billah. Marka aad waa inaan uga digtoonnahay. Waxaan jeclahay insha allahu tacaala sheikha inaan siiyo. Way badan yihiin runtii waxyaabaha daalibulcilmigu u baahan yahay inuu ka digtoon yahay, waxyaabaha aan u baahannahay inaan isugu naseexayno ama aan isu dardaaranno, intaa iyo in ka badan weeyaan. Laakiin insha allahu tacala sheikha ayaan majaal siinaya. Wa subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.
Jaza allahu Sheekh Axmed khayr aljaza calaa maa qadam wbaaraka allahu fiih wasadaqa ashaykh, falcilmu annaafic maa awrahaka khashya wma siwaahu wabaalun calaa saaxibih. Walaan maca asheekh Xasan Kaafi, falyatafadal ishaykhu ma'juuran gayra ma'zuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh, Allihiina waafajiyey inaan soo siyaaranno oo soo booqanno buldaantan iyo magaalooyinkan aada iyo aadka maaragtay u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahdintii ka sokow, waxaan ku mahdinayaa culummadii Culummadii iyo walaalihii na soo dhoweeyey si aada iyo aada u wanaagsanna noo martiqaaday, jazaahum allahu khayran. Waxaana ka cudur daaranaynaa darsi qiimo badan oo tafsiir ah, tafsiiru kalaami illaahi casa wajal, ee masjidkan ka socday, inaan caawa sabab u noqono in darsigii la hakiyo. Waxaa fiicnayd kulligeen inaan darsiga dhagaysanno kana wada faa'iidaysanno, laakiin sheikha jazaahu llahu khayran wuu nagu karaameeyey inuu booskii darsigii uu yidhaahdo kelimad ha la jeediyo. Sheekh Axmed oo kelimadii iga horreeyey wasaayaad badan iyo tawjiihaad badan ayuu sheegay. Waxaan rabaa intaas uun inaan ku daro wax yaroo tatimo ah oo dhammaystira. Waxyaabaha sheikhu nagu waaniyey waxaa ka mid ah al-ikhlaas, in camalka Ilaahay loo khaalis yeelo subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaska in badan waa la sheegaa, in la sheego way sahlan tahay, laakiin in lala yimaadaa way culus tahay, way adag tahay. Bacdu salaf waxaa laga soo naqliyey oo ay dhihi jireen: naftayda kulamaanan jihaadin shay intaan kula jihaaday ikhlaaska. In yarba waxay u baxsanaysaa naftu waxyaabo ikhlaaska wax u dhibaya. Ikhlaaska waa aasaaska camal walbo saalixa, ahmiyaddiisana qof walba uu garanayaa, gaar ahaan dadka dalabatulcilmiga. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee suuragal ku tahay inaan ikhlaas la nimaadno? Maxaase ka qayb qaadan kara inaan ikhlaaskii aan la nimaadno ku dadaalno? Su-aashaasi waxaa nooga jawaabay alimaam Ibnul Qayyim raximahullah fii kitaabihi Alfawaa'id. Wuxuu yidhi: haddii aad doonto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala camal u khaalis yeesho, laba arrin marka hore waa inaad gowracda, buu yidhi. Labada arrin adigoon gowricin oo aadan ka takhallusin, suuragal kuuma aha inaad ikhlaas la timaado. Labada arrin, midka koowaad waa altamacu fi dunya, midda labaadna wuxuu yidhahda waa xubu thanaa. Tamaca adduunyada, rabitaanka iyo jacaylka adduunyada, waa inaad marka hore meel soo dhigtood soo aasto. Arrinta labaadna wuxuu yidhahda ammaan jacayl, waa ina ayadana meel iska dhigto. Labadaasi adigoon soo gowricin, wax rajaa lagama qabo, buu yidhi, inaa ikhlaas la timaado. Maxaa yeeley intay labadaasi aad ku sugan tahay, ikhlaas suurtagal maaha inuu xaggaaga ka yimaado. Labadaasaa dhaawacaya, ayagaa kuu diidaya. Kadib wuxuu ka sii hadlay sidee labada arrin lagu gaari karaa, see loo gowrici karaa oo looga takhallusi karaa. Wuxuu yidhi: atamac fi dunya waxaa looga takhallusi karaa qofka inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay midka risqiga bixiya, addoommadiisana irsaaqa, qofkana intuusan dhalan ka hor risqigiisu u qornaa, sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lehay: naf dhiman mayso ilaa ay risqigeeda iyo ajasheeda oofsato oo waqtigeedu dhammaado. Ilaahay ka baqa oo dalabka wanaajiya. Sidaad wax ku raadinaysaan si xalaala oo wanaagsan wax ku raadiya. Taa waa inaa qofka marka hore niyadiisu ay degto oo aada iyo aad ay uga dhaadhacdo. Hadduu middaa helo, niyadiisana iyo qalbigiisuna ay raasikh arrintaa uu ku noqdo, atamac fi dunya meeshii waa ka baxaya, iyo adduunyadu isa siinayo qofku iska daba tuurayo. Midda labaad ee ah xubu thanaa, ammaan jacaylka, waa meelaha ugu badan oo ikhlaaska laga dhaawaco. Qofka markuu doono inuu cibaadaysto ayaa waxaa laga yaabaa qof ku weyn inuu masaajidkii ka arko, markaasuu wuxuu isleeyahay: maanta salaada si fiican u tuko, maxaa yeelay fulaan baa jooga. Yuusan kaa arkin khata ama khalal salaaddii kaaga jira, si sahlu qalbigaaga ugu tuuraya. Markaasaad waxaad u tukanaysaa si ka wanaagsan sida horaad u tukan jirta. Ma Ilaahay dartiiba? Ilaahay dartii mahe, waa liajli fulaan. Soo ma jeedi? Ikhlaaskaasi wuu dhaawacay ikhlaaskaagii, wuxuuna kaa soo galay amaan jacayl ayuu kaa soo galay.
Cilmigii adoo baranaya oo dadaalaya ayuu qalbigaaga wuxuu ku tuurayaa cilmiga u baro si lagu yidhaahdo caalim baa tahay, si aad uga mid noqoto culummada faraha lagu fiiqo oo farakutiriska ah, si lagu ammaano oo bulshada dhexdeeda aada magac iyo maamuus ugu yeelato. Qalbigaaga ku tuuraya, ikhlaaskaaga waa dhaawacmay. Marba haddaad cilmiga u barato caalim ha lagu yidhaahdo ama qaari ha lagu yidhaahdo ama dhaqaalo ku hel oo adduunyo ku raadi cilmigii sharciga ahaa, dhaawac baa ku gaaray. Idan ammaan jacaylka waa khatar weyn oo qofka in badan ka hor istaagta inuu ikhlaaska ku dadaalo. Ayada sidee lagu daaweyn karaa? Ammaan jacaylka daawo ma leeyahay? Qofka siduu iskaga difaaci karaa? Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu iskaga difaaci karaa qofka inuu ogaado alkhaafid waalraafic inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Waxa wax kor u qaada waa Allah, waxa wax hoos u dhigana waa Allah. Ilaahay qofkuu doono waa dulleeyaa, qofkuu doonana waa ciseeyaa. Midkuu doono mulkiya boqortooye buu siiyaa, midkuu doonana Ilaahay waa ka qaadaa. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Qofkuu doona Ilahay waa dulleeya subxaana wa tacaala. Idan qofkan aada ammaanta ka raadinayso korna kuuma qaadi karo, hadduusan ku ammaaninna hoos u dhici maysid. Haddii Allah subxaana wa tacaala agtiisa aad tahay qof sharaf leh, karaamo leh cinda Allahi subxaana wa tacaala, dadku waxba kaa dhibi maayaan. Wuxuu soo qaatay Ibnulqayim raximahullah ninkii acraabiga ahaa ee nebiga ku yidhi sala allahu calay wasalam: yaa rasuula Allah, ina damii zayn, ina damii shaynun wa madxii zayn. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, aniga ciddaan wax ka sheego arrintaasi dhaawac bay ku keentaa, qofkaasi way xumaysaa. Haddaan gabay ka tiriyo ama aan wax ka sheego waxay ku noqotaa bar madoobay qofkaa ku noqonaysaa, way xumaynaysaa. Qofkaan ammaanana ammaantayda qurux bay u noqotaabu. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ugu jawaabay: daaka Allah, kaas waa Allah buu yihi subxaana wa tacaala. Midka cidduu ammaano ay ammaanan tahay, ciddii uu dhaleeceeyana ama uu jarxiyana ay dhulka gelayso baaba-ayso waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa iska leh. Taa qofku wuxuu yihi waa in maskaxdiisa ay gasho, qalbigiisa ay ka dhaadhiciyo. Hadduu taa gaaro xubu hanaa waa ka takhallusi karaa oo meeshuu ka saari karaa. Labadaa cudur hadduu qofku ka marnaado waxaa u sahlanaanaya buu yidhi Ibnulqayim raximahullah inuu ikhlaaska la yimaado. Si marka walaalayaal aan ikhlaaska ula nimaadno, labadaa cudur aan la dagaalanno, labadaa cudur aan la dagaalanno. Adduunye jacayl oo dad badan laga yaabo inay qaarkood xataa cilmiga u baranayaan liajli dunya, soo adduunye iyo dhaqaalo uga heli lahaa, siduu wax ugu soo xasilin lahaa. Qaarna ay laga yaabo inuu cilmiga u barto si maaragta loo ammaano. Waa labadii cudur uu sheikhu sheegay wey. Labadaa cudur adoon la dagaalamin waa inaadan ikhlaaska xaggiisa u dhaqaaqin. Labadaa baabi'i marka hore, kadibna u gudub inaad ikhlaaska ugu dadaasho. Waxyaabaha aan isku dardaarmayno walaalayaal waxaa ka mid ah, markaan leenahay waan dardaarmaynaa, dadka ugu horeeyo loo dardaarmayo waa annaga nafteenna. Marka koowaad u dardaarmayna oo idin kala mid baan nahay. Cudurradaan sheegaynoo dhan sidaad ugu baahantihiin baan ugu baahannahay inaan nafteenna kala dagaalamno. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah oo qofka ardayga ah ee daalibu cilmiga ah inuu ku dadaalo ay aada muhiim u tahay, fursadaha inuu qofku ka faa'iidaysto. Fursadaha hadday tahay caafimaad, waqtiga qofku markuu caafimaad qabo inta badan ma dareema nicmadaas. Waa iska soconnaa, waan orodnaa, waxbaan cunnaa, waxbaan cabnaa, laakiin markaad isbitaallada iyo tagtaan mustashfayaadka, markaasaad waxaad ogaanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala baaxadda ay la egtahay. Markaa aragta dad badan oo sakaraada, qaar waxa weeyaan aan neefsan karin, qaar dhinaca maaragta saxaradii looga saarayo, dhibaatooyinka faraha badan ee dad badan haya. Waqtiga firaaqada ah, waqtiga aada caafimaadka qabto waa fursad qaaliya, waa inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad tahay qof qaniya oo hanti leh oo Ilaahay dhaqaalo ku siiyey subxaana wa tacaala, ayadana waa fursad.
Waa inaad uga faa'iidaysato sadaqaadka iyo turuqu lkhayraat inaad ku bixiso. Haddii waxaa weeye firaaqa aada leedahay, firaaqada inaad ka faa'iidaysato intaadan mashquulin ka hor. Nabiga sala allahu calayh wasalam, kama fi xadiidi Ibni Cabbaas, wuxuu aada noogu booriyey ouna amray inaan shan arrin ka faa'iidaysanno intaysan shan arrin ugu imaan. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaysan shan imaan. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeel noqon oo da-du ku haleelin. Qofka markuu dhallinyaro yahay waxyaaba badan waa awoodi karaa inuu sameeyo, maxaa yeele waa waqtiga ugu xoogga badan yahay, ugu nashaadka badan yahay, waa waqti ugu firfircoon yahay. Waa in laga faa'iidaysto. Waxbarashada dhallinyaronimaday ku fiican tahay, cibaadadana dhallinyaraday ku nashaad badan tahay qofka markuu dhallinyaro yahay, shaab yahay. Walidalika fi xadiidi Abi Hurayra, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddobadaasi waxaa ka mid ah wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyaronimadu fursado badan oo fawaa'idana way leedahay, dhacdhac badan iyo akhtaa badanna way leedahay. Maxaa yeele qofka dhanna awood iyo nashaad buu ka hayaa, jaanib kalena shahawaad baa ku furan, garaadkii iyo caqligii odayaashana ma laha iyo deganaantii odayaasha. Xoogaa marka daysh iyo fudaydaa soo gelaya. Haddii Ilaahay waafajiye marka inuu u go'o cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo cilmi iyo cibaado uu ku dadaalo asigoo dhallinyaro ah, waa towfiiq min Allahi subxaana wa tacaala, dadka helan ay aada u yar yihiin. Wuxuuna ka mid noqonayaa toddobada nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka uu ku sheegay, toddobada sinfi ee rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Marka dhallinyaronimada in laga faa'iidaysto oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan. Dad badan oo hadda aan dhallinyaro ahayn oo odayaal ah, markaad la sheekaysato waxaad dareemaysaa in badan inay ka xun yihiin waqtiyadii soo maray aysan ka faa'iidaysan. Laakiin inuu qofku shallaayo, inuu ka qoomameeyo, waxba tari mayso, ilan soo noqon maayo cumrigii, waa siduu u tegay. Maanta marka intaad haysato inaad ka faa'iidaysato. Shabaabaka qabla haramik. Arrinta labaad uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa waaye wasixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsan ka hor. Wa ghinaaka qabla faqrik, haninimadaada ka faa'iidayso faqrigaaga hortii intaadan faqiir noqon. Haddaad faqiir noqoto hadda waxaad la baxda ma haysatid, laakiin sadaqaadka ku dadaal intaad hantii lahataa oo Ilaahay wax ku siinayo subxaana wa tacaala. Wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin ka hor. Waa meeshuu lahaa Cumar radia allahu tacaala can: tacallamuu qabla an tusawaduu, war cilmiga barta buu yidhi intaadan mas-uuliyad iyo xil qaadina ka hor. Albukhaari raximah llah waa tacliiqiyo, wuxuu yihi: wa bacda an tusawaduu, mas-uuliyadda kadibna waa in cilmiga la barto. Haddaad reer yeelato, haddaad xil qaaddo, cilmiga ka tegi maysid, laakiin fursadda xaaladda horey ku badan tahay. Oo qofka intuu dhallinyarada yahay wax mashquulinaya aysan jirin, masaariif waajib ku ah uu raadinaya aysan jirin, waa ka fursad badan yahay markii mas-uuliyaddu ay korto. Nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu leey: wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin ka hor. Imisaa dad hadda mashquulka uu ka celinayaa inay diinka bartaan oo cibaadada ku dadaalaan, maalin walbana jecel say wax u baran lahaayeen. Qaar baa la ilimeynaya inaysan fursad haysan, jeclaan lahaayeen jaaniska iyo fursadaha aada haysataan inay helaan, laakiin mashquulaad haysta awgeed aysan awoodi karin xaalkiinoo kale inay ku sugnaadaan. Waxaa u dambaysa uu yidhi nabigu alay slatu salaam midka shanaad ah: wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhiman ka hor. Mar haddaad dhimato waa la soo laabay saxiifadaadii iyo acmaashii lagu qoray waa soo xirmatay, baabu tooba waa kaa xirmay. Mar haddii geeridu kuu soo xaadirto, camal saalixo markaa kadib aada qabanaysana ma jiro. Marka noloshaada ka faa'iidayso. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah oo nafteenna iyo dalabatulcilmiga oo guud ahaan aan u dardaarmayno.
Waa atajarudu lilxaqi, qofka inuu xaqa u tajarudo. Wixii aada garatay Ilaahay ku fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala inaad ku adkaato, hawada naftaadana aada ka hormariso. Waxyaaba badanaa naftu jeceshahay, waxaa laga yaabaa wax xaqii khilaafsan in naftaadu ay jeclaato duruuf iyo arrimo jira awgood. Xaqa ha ka sarreeya mar walba, xaqa u tajarud. Waxaa suurtagala qofaad jeclayd qalbigaaga ku weynaa inuu xaqi khilaafo. Maaha inaad tidhaahdo hebel hadduu xaqi khilaafay aniguna hebel aan raacaya. Sax ma aha, diinna ma aha. Hebel itibaac kuguma lahan, itibaac waxaa kugu le Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Qof walboo rasuulka ka soo hara calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa la qaataa waana la radiyaa. Wixiis xaqa uu ku waafaqana waa la aqbalaa, wuxuu xaqa ku khilaafana waa la radiyaa, cidduu doona ha ahaado. Keliya waxa uu loo kala qaadaa hadduu qofkaasi khaldamay uu yahay caalimu sunna, ixtiraamkiisa iyo maqaamkiisa ayadoo la dhowrayo ayaa khata'iisana la radiyaa. Haddii uu yahay nin markii horeba saaxiibu bidco ahaana, hadda asiga iyo mukhaalafadu la yimidba awalaysan karaamo lahayn, labaduba waa la isla tuuraya. Laakiin mar walbaahi khata waa marduud, cidduu doonaha ka yimaado. Waxyaabaha adacwa salafiya ay uga duwan tahay dacawaadka mukhaalifada waxaa ka mid ah inaysan lahayn amiir iyo qaa'id gooniya oo beeca ka qaaday oo daacadooda ay daacadiisu ay waajib ku tahay, sida ururada inta badan ay u dhisan yihiin. Qaa'id ma laha ka sokeeya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku walaaloobeen, isku raadsadaan, isku xiriiriyaan qof walbaa inuu raacay dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa fahmi salafi saalix, alkitaab wasunna calaa fahmi salafi lumma. Intaasaa isku keenta. Qaraabanimo gaarana iskuma keenin, xiriir ururnimo oo ka dhexaysana ma jiro. Ama carabi ha noqdo, ama cajami ha noqdo, ama aswad ama abyad, noocuu doona ha ahaado, waxa mideeya waa manhaj iyo ictiqaad. Qofkii caqiidadaa saxiixaa khilaafa, hadda wixii marka hore lagu walaaloobo unbuu ka tegay, asigaa khilaafoo ka leexday, lagu raaci maayo, waana lagu radinayaa. In marka qof mucayana ama shaksiya laga dhiga ramsi, la fiirsado, la eegto, dadka si gooniya loogu itixaamo, la yidhaahdo hebel haddaad waafaqsan tahana ahlan wa sahlan, haddaad hebel khilaafsan tahana wax soo dhoweyna iyo wax xiriira yeelan mayno, taa ayadaaba manhaj salaf ka tirsanayn oo khilaafsan. Shaykhulislaam Ibn Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi: man nasaba shaksan kaa'inan man kaan fawaalaa wacaada calaa muwaafaqatihi fi lqowli walficl fahuwa min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican. Qofkii wuxuu yidhi qof soo taaga shaksi mucayana, shaksigaasi cidduu doona ha ahaado, shaksigaa dartii wax ku xiriiriya, asiga dartiina wax kula colaytama, ee yidhaahda hadalkiisa qofkii waafaqa iyo ficilkiisana waan xiriirinayaa, ficilkiisa iyo hadalkii waxay khilaafana waa goynayaa, qofkii yidhaahda wuxuu ka mid yaha buu yidhi kuwa diinkooda kala geeyey, shiyac iyo firaqna noqday, qoladaasuu ka mid yaha. Waa wixii axsaabta looga digaayay. Ilaan adraarta ururadu ay leeyihin waxaa ka mid a tacasubka. Waxyaabaa looga diga waxaa ka mid a tacasubka iyo walaa iyo baraa dayiqaho dad gaara la siiyo, muslimiintii kalena lagala gaar noqdo. Qofka taalibcilmiga waxa inuu iska ilaaliyo. Kun mutajaridan lilxaq, noqo qof xaqi u tajarudo meeshuu kaa jiraba aad. Alxaqu waa daalatu lmu'min, qofka mu'minka waxa ka maqan waa xaq. Xaqa hadduu Zayd la jiro iyo hadduu Camar la jiraba, adigu xaqa raadi. Madaahibta waxaa ugu mashhuursan afar madhab sida macruufka ah. Haddana ahlulcilmi waxay ka digaan in loo tacasubo madhab mucayana oo aad tidhaahdo anigu Shaafici baan ahay maalan, Wuxuu Shaafici yidhi ama madhabka Shaaficiyada uu qabo ayaan qabaa jumlatan wa tafsiilan, sax ma ah. Sida qaarkood ay yidhaahdeen: ana shaaficiyun maa xayiitu wa in amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anigu Shaafici baan ahay, haddaan noolahay haddaan dhintaba shaaficinimaan ku dhimanaya, dadkana waxaan u dardaarmayaa in shaaficiyo la noqdo. Xambaligii asigana gooni buu istaago, wuxuu yidhi: ana xambaliyun maa xayiitu wa in amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Dadkuna xanaabila ha noqdaan. Maalikiga sidaasoo kale. Meeqa diin baan leenahay? Diinkeennu waa waaxid. A'immadaasi mujtahidiin bay ahaayeen, way dadaaleen, jazaahum allahu khayra. Laakiin ogow, adiga itibaaca kugu waajiba, Ilaahay kuguma waajibin inaad Shaafici raacdo si gaara, inaad Maalik si gaara u raacdo. Ibnu Rajab raximah llahu tacala wuxuu leeyahay sidaasoo kale, Almucallimiina waa yidhi hadalkaa hadal la mid ah. Wuxuu yidhi imaamka mujtahidka ah markuu ijtihaado ee uu gafo, asiga waa ma'juur, laakiin ninka taqliidaya waa ma'zuur, buy waa dembiile. Inaad tidhaahdo hadhowta aniga Shaafici baan raacay, cudurdaar Ilaahay agtii kuma ah. Maxaa yeele Shaafici imaam mujtahida buu ahaa, xaqi buu raadiyey, waa dadaalay, sidaasay ula muuqatay. Laakiin adiga xaggee aaday? Adiga Shaafici baad ku xiratay, xaq maadan raadin, mutajarid lilxaq ma noqon, Shaafici keliyaad fiirsatay. Adiga dembiilaa tahay, Shaaficina waa majuur xataa hadduu gafo. Maxaa yeelay mujtahidku hadduu gafo hal ajar buu leeyahay, dembigiisuna waa maqfuur. Hadduu asiibana laba ajaruu leeyahay. Laakiin adigu labada midna adigu wax ajara ma lihid, bal dembiilaa tahay. Maxaa yeelay xaqii ma raacin ee waxaa taqliiday imaam a'imadii ka mid ah. Waxaa cajiiba marka ardayda iyo dalabatulcilmiga markii la yidhaahdo Shaafici yaan la taqliidin, kama gilgishaan oo kama naxaan, waa la caadi. Markii la yidhahdo Maalik yaan la taqliidin, waa la caadi. Laakiin sheikh mucaasira markii la yidhahdo yaan la taqliidin, qaara caroonayo oo gubanaya. Ma a'immadaasuu ka weyn yahay? Kama weyna. Idan waa cudur qofka ku jira, waa inuu iska daaweeyo, waa cudur daawo u baahan. Mana aha sifo lagu yaqaano dadka ahlu sunnaha ee ahlu xaqa ah. Qofka inuu mutajarid xaqa u noqdaa laga raba, meeshuu doono xaqi ha ka jiro. Sifadaasi walaalayaal waa sifa muhiima, tacasub inaad ka marnaato. Kitaab risaalo yar oo aada u faa'iido badan uu leeyahay Almucallimi raximah llah oo la yidhahdo Alqaa'id ilaa Tasxiixi Alcaqaa'id, wuxuu keenayaa tusaalooyin qofka uu isku garan karo inuu mutacasib yahay. Adaa isfahmi kara buu leeyahay, tusaalooyin uu keenaya. Wuxuu leeyahay haddaad sifadaas iska aragto, ogow inaad mutacasib tahay. Tacasubkana dadku waa u dhuuntaa, adoon isfahamsan inaad mararka qaar mutacasib noqonaysaa, mada ogid inaad mutacasib tahay. Waxaa laga yaabaa inaad manaabirta ka leedahay maalin walba, war xaqa hala raaco, aniga muqallid ma ihi. Fi lxaqiiqana waxaad tahay muqallid mutajalid litaqliida. See isku garan kartaa? Wuxuu leeyahay dhowr tusaalow keenay. Wuxuu yidhi maalan xadiidaad rabtaa inaad baarto, xadiidkaasi maadan ogaanin weli xaalkiisa ma baarin, hadda kadib aad rabtaa inaad baarto. Xadiidka markaad baarto, haddaad aragto xadiidka inuu daciif yahay, baxigii hadduu ka soo baxay xadiidka inuu cilla leeyahay, markaad cillada aragto haddaadan ku farxaynin oo aad ka naxayso, tacasubaa kugu jira. Sixada xadiidka haddaad si gaara ugu farxaysana, tacasubaa kugu jira. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa doonayaa buu yidhi xadiidka markaad baaraysa inay niyadaada ahaato natiijada, inaad niyadaada ku xirto oo hadda aadan jaanib jeclaanaa la rabaa. Jaanib jawaanibta ka mida waa inaadan sii jeclaan marka hore. Haddaba mararka qaar waxaa dhacda mas'ala adiga agtaada kula fiican oo raajix kula ah, mas'aladii waxaad rabtaa inaad xaqiijiso, baxdi baad gelaysaa. Mas'aladii aad qabtay wax ka soo horjeeda markaad aragto waad naxaysaa. Xadiid khilaafaya markaad aragto waxaa is leedaha waxaa fiicnaan lahayd xadiidkaa cid daciifisa inaad hesho, waxaa fiicnaan lahayd xadiidka inuu dacfi ku jiro. Idan ogow inaad mutacasib tahay haddii niyadaadu sidaa tahay, tacasubaa kugu jira. Wuxuu yidhi haddii imaamka madhabka aada u nisbo sheeganayso, Shaafici oo kale maalan, hadduu mas'alo qabo Ee markaad xadiidka aragto, xadiidku hadduu daciif yahay kana soo horjeedo madhabu Shaafici, haddaad ku farxayso. Hadduu madhabu Shaafici waafaqsan yahu saxiix noqdana aada ku farxayso, maxaa noqonaysaa? Nin mutacasiba hataa. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay inaad niyadaada ka jarto. Kow, baxfiga intaadan gelin waxaasoo dhan meel iska dhig. Go-aankaagu ha noqdo xaqa meeshii noqotaan anigu raacaya. Hadduu daciif noqdo, hadduu saxiix noqdo, hadduu qowlu Shaafici waafaqo, haddii qowlu Shaafici iyo Maalik uu khilaafo, adigu mar walba inaad xaqa la socoto. Wuxuu yidhi Almucallimi raximah llah, qofka iska daa cid kale, naftiisu mararka qaar u kala tacasubayaa buui. Tacasub ayaa naftiisa, yacni qofkii naftiisaa dagaalamaysa. Masalan wuxuu yidhi marka hore mas'alu arkayaa, mas'aladii buu taqriirinayaa, agtiisa waa ka raajix. Markuu taqriiriye kadib ayuu wuxuu arkayaa wax ka soo horjeeda wuxuu shala taqriiriyey. Baxdigii markuu sii guda galo gadaal, waxaan ka yimid ku farxi maayo buu yidhi. Sababta u dhibsanayo waa maxay? Waaba asigiiyo cid kaloo wax u taqriirisa ma jirto. Wuxuu yidhi nafti xaaladdii shalay ayay u tacasubaysaa buu yidhi, xaaladdii maantana way ka tacasubaysaa. Waa qofkii naftiisii wa intaanba la aadin bannaanka. Idan naftaada waa inay noqoto mid mutajarid u ah xaqa, waxyaabahaasoo dhanna aada naftaada kala dagaalanto. Qofkuna markuu mutacasib noqdo xaq ma fiiriyo, wuxuu fiirinayaa wixii hawadiisa waafaqa keliya, mana jecla inuu khata' ka noqdo. Insaankana waxaa aada dhib ku ah oo waxyaabaha Ilaahay nufuusta ku beeray ka mid a in qofku uu yidhahdo waa qaldanaa shalay. Ceebna ma aha, alrujuuc ila alxaqi waa fadiila, laakiin nufuusta way ku adag tahay. Wuxuu leeyahay Mucallim raximahullah, qofka markuu baxdiga qoro inuu khata' yahana uu usoo baxo, yaa ogaaday inuu khata' yahay baxdigii shalay? Asaa ogaaday, cid kale ma aha. Wuxuu dhibsanayaa buu yidhi inuu khata'i ka noqdo, cid kale weli ma ogaan. Wuxuu dhibsanayaa inuu khata'i ka noqdo. Haddii wuxuu yidhi khata'aasi shay, yani mid mas'alada uu ku qaldamay, hadda weli ma faafin, ogow, mana faafin oo cid og ma laha, cid kaloo ku baraarujisana ma jirta, asaa ku baraarugay. Haddana maca daalika nafta ku raali noqon mayso. Waxaa kasii fog buu yidhi inuu faafo wixii waa nashriyey, bulshadii dhexdeeda buu ku faafiyey. Kadib waxaa asiga u caddaatay inay khata' tahay. Wuxuu leeyahay dadkii bay dhex gashay, hebel iyo fulaan iyo fulaan baa ogaaday. Haddaad mas'aladii ka noqoto, kalsoonidii bulshadu ay kugu qabeen ayaa lumaysa. Shaydaana u akrinaya, wuu isku adkaynaya asoo og wuxuu inay khata' yihiin. Qofkaas mutajarid miya? Ma aha mutajarid ilxaq. Waxaa ka sii fogoo yidhi in dad kale ay ku baraarujiyaan oo fulaan min annaas uu yidhahdo sheikho waa qaldantay mas'aladii shala, waa ku qaldantay, waaba dagaalamayaa markaas. Yeeli maayo ilaa qof Ilaahay xaqa waafajiyey subxaana wa tacaala mooye. Qofka ardayga waxaa la rabaa inuu ogaado naftiisu inay mar walba gafayso. Basharaa taha adiga, ogow, haddaad qaldantood ka noqoto dadka agtooda sumcaddaada ku dhici maysa, sumcad iyo sharafaad ku yeelanaysaa. Maxaa yeele waxaaba la ogaanayaa inaad tahay qof xaqa ku dadaala. In badanoo waxaan arkay dad dalabatulcilmiga ka mid ah oo dhibsanaya shalay wuxuu aaminsanaa inuu maanta ka noqdo haddii khata u caddaado. Qaarkood waaba ku caddaynayaano wuxuu leeyahay waxaa lay leeyahay hebel waa isbedelaa lay leeyahay, oo dadka waxay leeyihin ninkii hebel ahaa waa daciifay, mowqifkiisii waa iska bedelay, tamayuc wax la yidhaahdaa galay, waxaasaa lay leeyahay. Waa min ashaytaan, waa min ashaytaan. Xaqa hadduu ku caddaada raac. Dadku waxay dhahayaan meel iska dhig, dadku qabri kula geli maayaan, su-aalaha aakhiro lagu weydiinayo ayagu kaaga jawaabi maayaan, cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaalana kaaga gargaari maayaan. Xaqa raac meeshuu kaa jira. Marka arrintaasi waxaan ugu celcelinayaa, waa dhibaato in badan dalabatulcilmiga waqtigan haysataa, cadamu tajarudi ilxaq. Aad baa waxaa u yar dadka dalabatulcilmiga ah ee ku dadaala inay xaqa u tajarudaan, ayagoon fulaan iyo callaan midna aan fiirinaynin. Waana waxa laga rabo dalabatulcilmiga iyo ducaadda iyo culummada.
Kulligood wax looga baahan yahay waajiba wey. Allah subxaana wa tacaala kitaab buu noo soo dejiyey qiimo badan, rasuul sharaf badan buu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waddadayda raaca buu Alla subxaana wa tacala, waddadaas raaca. Qofkii waddadaas rafiiq kugula noqda waa walaalka. Kii waddadaa toosan khilaafa, cidduu doona ha noqdee, ha u aabbayeelin, ha u joojinin. Waana ictiqaadu salaf, waa manhaju salaf, waa dariiqadii ay mareen a'imat lhudaa calayhim ridwaan ullah, waana miday u dardaarmi jireen dalabatulcilmiga inay iska ilaaliyaan inay ayaga taqliidaan ama a'imo kale ay taqliidaan ama ay u tacasubaan. Walaalayaal, waxaad muddaa muxaadaradii inaan dheeraynay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Khayru lkalaami maa qalla wadal. In sha Allahu tacaala dardaarankeena intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku intifaaca oo ka faa'iidaysta. Jazaakum allahu khayran, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jaza allahu lmashaayikha khayra aljazaa'i calaa maa qadamuu, faqad ajaaduu wa afaaduu wa jaaءuu bima yakfi wama yashfi. Wa inanii axmad llaha caza wajal calaa majaalisi ahli sunna wa ahli alxadiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ugu mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin majaalista ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidka iyo salafiyiintu ay guntaan wanaagga iyo nicmada laga dheefayaa inay tan oo kale tahay. Majaalisu ahli sunna hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dadka qofka la fadhiistaa aanu ku guul daraysan kuna hungoobine uu ku guulaysto, lianna kalaamahum mabniyun cala alkitaabi wasunna calaa fahmi salafi alumma. Waayo waxay dadka u sheegayaan waa hadal ku qotoma qaala allahu qaala rasuuluh. Alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiihi, kala walaa jaxdu sifaati wa nafyuha xadaran min altashbiihi waltactiil. Kalaamkoodu waa qaala allahu qaala rasuuluh wa qaala asaxaaba, waa xikam xeel dheer oo salafkii laga soo xiganayo. Maaha qiila waqaala, maaha hadal madhan oon daliil ku salaysnayn. Waxaa dad fara badan majaalistooda ka muuqda qiila waqaala, daliil ka madhan. Qofbaa laga yaabaa inuu la soo fadhiisto waxa la yidhi iyo halkanuu fadhiistay iyo halkanuu ka kacay iyo halkanuu maray, axaadiisu nnaas. Laakiin dadka waxa dawada uu yihi waa daliilka, waa alkitaabu wasunna, kaasaa dawo u ah. Wa hada waxdahu kaafin fi macrifati alfarqi baynana wa bayna man yukhaalifuna, faxasbukum hada tafaawutu baynana wa kullu inaayin biladii fiihi yandaxu. Weel walba waxaa ka soo baxa wixii ku jira. Weelka ahlu sunnaha waxaa ku jira qaala allahu qaala rasuuluh, kaasaa haddii lasoo afrogo ama wax laga soo shubo ka soo dhacaya. Laakiin qiila wa qaala iyo fulaan iyo callaan ma aha manhajkooda. Sheekh Xasan Kaafi wuxuu xusay dacwo salafiya xaqnimadeeda iyo tacasubka in laga durko. Waxaan majliskan uga faa'iidaysanayaa dalabatulcilmiga in badanoo ka midi ay fadhiyaan. Horta ahlu sunnuhu mid waloo dhawaaqo uma jawaabaan, oo dadka qaarkood ayaa jawaabul axmaqi sukuutun. Hadduu la shir yimaado halkanuu fadhiisiiyo halkanuu ka kacayo halkanuu taagnaa, dee hada laysa bidiin. Ummadda caqiidaa loo sheegaa, camal baa loo sheegaa, fiqi baa loo sheegaa, axkaam baa loo sheegaa. Laakiin hebel baan halkan kala shaahayay, hada laysa bidiin, wax laga jawaabana ma istaahilo. Laakiin qofka salafiga ee sunniga ah waa inuu kala gartaa horta alfarq bayna alashkhaas waalmanhaj. Marka horeba ahlu sunnaha waxa caado u ah, miyaa hebel laydinku xidhaa? Hebelkani haba khaldama hadduu doono, laakiin yaa marka hore fulaan idinku xidhay iyo callaan? Waxaa laydinku xidhay manhaj rabbaani oo mutabaca. Kaa ku dhagoo ku fara adayg oo gowsdambeedka dhig intaad Zayd iyo Camar iska dhaafto. Waxay xaqiiqadu tahay almanhaju salafi waa manhaj xaq, xaqnimadiisana waxaa ugu filan Waxa uu xambaarsan yahay caawo dhan aynu dhegaysanayna. Majaalista ahlu sunnuhu waxaad ka maqli qaala Allahu qaala rasuuluhu, wax kale ka maqli mayse. Waxaan uga faa'iidaysanayaa majliskan hal shubho anoon badinayn. Marka laga warramaayo ururdiimeedyada iyo baatilnimadooda iyo diinta inaanay ku salaysnayn, waxaa maanta soo badatay idinkuba xisbi baati oo qaarkood waxaa lisaanu xaalkoodii noqday wa innii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bimaa lam tastatichu alawaa'ilu. Aan dambeeyaba waxaan hore loo daahirin baan maanta daaha ka rogaya. Xaqiiqaduna waxay tahay waxba daaha kamaad rogin, laakiin safah iyo jahli unbaa daboolka ka qaaday. Waxay xaqiiqadu tahay kuwa lisaanu xaalkoodu wuxuu yihi uqtuluunii waqtuluu maalika maci. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu ogaaday inaan u baxsanayn oo ay u dhammaatay maanta, markaasaa waxa uu yidhi uqtuluunii waqtuluu maalikan maci, war anna i dila maaligna i raaciyo ha iga reebina meelaan ku wada dhimanay. Maanta kuwa axsaabta u ololeynaya ururdiimeed baa jira ku celcelinaya waa uqtuluunii waqtuluu maalika maci. Annaka xisbiyo way nagu dhegantao dhinacna uga dhaqaaqi maynee salafiyiintana na raaciya, laakiin sidaa ku raaci kari maaya. Sababtuna waxa ay tahay waa la yaqaanaa xisbi maqaaxi buu fadhiisiiye masaajid buu fadhiistay ma aha. Ra'iis buu leeyahay, manhaj buu leeyahay, baycaa laga qaadaa, muqararaadka xisbiyada waa la yaqaanaa. Ka sidaa lihi wuxuu garanayaa yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahu. Halkaa salafiyiinta jooga ra'iis bayca kula joogo halkan joogoon Muuse Biixi ahayn imika, ilan Muuse imika inoo taliye, Siraayana waa ka horreeyey, ku kale inaanay beyca kula jirin wallaahi uma wallaahi majlis baan fadhiyaa masaajide way garanayaan. Laakiin dee qofku markuu hadaf leeyahay isaguba waa xisbi. Bayca inaanaan ka qaadin oonu dadka ku nidhaahno kafaa bicahdi illaahi wa rasuulih, war ballanta alle iyo tii rasuulkaa idinku filan ee ku ekaada, wuu garanayaa. Laakiin inuu diido waxaa ku xambaaraya xisbiyada inuu xal u helo iyo daliilu idhaa waa ila mid. Wuu garanayaa manhaj marka lasoo qaado inaanu idhaahno kafaa bilkitaabi wasunnati manhajan, war kitaabkiiyo sunnadaa idinku filane, annaku qaraadiis iyo qardhaas waxba idinku soo qori mayne, taa qaata, wuu garanaya. Laakiin waxaan u sheegayn xisbigu u socduu rabaa cid kaluu dee ku masaxay inuu helo. Wuu garanayaa imaam iyo hormood marka laga warramayo inaanu ku nidhaahno kafaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam imaaman wa matbuuca, waa rasuulkaa idinku filan imaam iyo matbuuc. Isaguna fulaan buu ku daba fadhiyaa oon waddankaba joogin, laakiin wuxuu taa u diidayaa oonu u daahirinayn, wuxuu doonayaa xisbiyada uu rabo cid la gasha uu yidhaah waa ila mid inuu helo, laakiin sidaa lagula mid noqon maayo. Lisaanu xaalkiisu waxa weeye ramatnii bidaayiha wansallat, cudurkeedii bay igaga siibatay, intay igu gantay ayay igaga siibatay. Waxa uu la mid yahay lisaanu xaalkiisu falow muttu dam'aanan falaa nazala alqatru, haddaan anuu haraad ku halaagsamo dhibic roobihiyaanu soo diinba, maxaa iga gala mar haddaan xisbi noqday ha la wada noqdo axsaab. Laakiin alcuqalaa yacrifuuna dalika yaqiina, dadka cuqalada leh adhaantooda iyo maskaxdooda geli kari maysa taas. Waxaan kaga baxayaa almanhaj asalafi waa manhaj mutabac oo rabbaani ah. Annagu ashkhaas ma difaacno. Aduu idaa lam tastaxyi man rabbaaka waman callamak, haddaad xurmayn weydood ka xishoon weydo ka wax ku baree ku barbaariyey, annagu ashkhaas ma difaacno, manhajkaanu difaacnaa. Manhajkuna waa kitaabkiiyo sunnada. Ashkhaasta waxaanu ku leenahay haba ku tacalluqin, xadhigoodu uu kuu gooye. Marka horeba haddaad hebel haysatay adaa ku halaagsami. Goormaa salafi kuugu yeedhay hebel? Hal samictu mina daalik? Miyaad naga maqasheen weligeen hebel raaca? Xaqu waa waadix. Qofka dee marka horeba iska hashkadeynaya isagay u taallaa, laakiin alxaqu waadix walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Waxa weeyaan ninka dee cadeeddaa cad intuu soo baxo idhaa sacabkaan saari, dee isagaa ku daali oo ku dawakhi. Khulaasatu lqowl, manhaju salafi waa daahir, dadkuna waa garanaya, ummadduna waa garanaysaa, taariikhdiisana waa la garanaya. Qof hadduu doono inuu marmariyo waxaanu lahayn u suurtogeli mayso. Yashhadu calayhi alxajaru walxajar, alxajaru washajar qabla albashar. Intaan dadkaba la gaadhin dhagax iyo geedkaa ku markhaati kacaya.
Waayo waa macruuf, waxaanu ka hadalnaa waa makshuuf. Hebel baa hebel la fadhiistay, adunbaa ku daali, laysa bidaliil, wax nin weyni la yimaado ma aha. Laakiin dadku markay hadlaan macaadinu naas baa soo daahirta iyo qof walba wixii ku jira wuxuu yihi. Alkhulaasa, tamasakuu bihada almanhaj asalafi wa tamasakuu bisunna wa calaykum bihada almanhaj fafiihi alamnu waalamaan. Isagaa lagu nabadgalay, isagaa nabaddu ay ku jirtaa, isagaa ummaddani ay ku soo caanamaashay inta ay dacwadaasi dhexdeeda ka socotay. Waa ogtihiin wixii fitan la soo maray. Hal khaada salafiyuuna fi hadihi alfitan? Weligood miyay faraha la galeen dhiigga ay kuwa xarakaadka qaarkood ku suntan yihiin? Miyaa weligiin maqasheen? Walow qaala qaa'il, mid haba yidhaahdo way ku jiraan, laakiin dee waa sidaan idiin sheego, alxajaru washajar, geedka iyo dhagaxa shahaadada ugu horeysa furaya qabla albashar. Waa ogtihiin Soomaaliya awdaacday soo martay iyo maalintaad nagu aragteen dacwadda iyo manhajka ilaa maanta maqaalkaanu taagnay waa mid: waa in ummadda iimaanka iyo caqiidada loo ilaaliyo, waa in ammaanka loo ilaaliyo, waa in wada socodkooga loo ilaaliyo, waa in halka la joogo cidda muslimiinta ee ka talisa laga dambeeyo alsamcu waataaca. Markay sacabka u tumayeen alrabiicu alcarabi, ka arlada fasahaadiyey eed maanta garanaysaan cidhibxumadiisa halkay ku dambaysay, kuwii radiyayey mudaaharaadka ilaha war ka jooga salafiyiintay ahayn, qaarkoodna way u hanqaltaageen, waxay dhahaan wallahi rabiiculcarabigii inana way noo soo socdaa. Ilain dacwaddu markay kursidoon tahay, kii dhaqaaqaba waa kulalihi oo wuu la dhaqaaqaya. Haddii mudaaharaad dhaco way igu jirtaa, haddii qoriga tiirsana sidii Sheekh Maxamed Cabdi Daahir ayaa yidhi nimankan xarakaadka iyo kuwa siyaasigii waa qori buuxoo tiirsan. Macnaheeda ma garanaysaa? Oo maalintii marxaladdu timaado dee gidaarku ku tiirsanaa ka soo qaadun wey, ila waa tiirsan yihiin. Calaa kullin waxa weeye uma baahna hadal badan iyo kalaam badan. Farqigu waa waadix, xaquna waa waadix, ummadduna caqligeeday qabtaa, dalabatulcilmiguna daliilka iyo xaqa waa garanayaan. Wafaqa Allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa. Waxaan baraarujin lahaa markaynu tukanno kolley hal mar inaan la wada kicin, wakti laysa siiyo si aan laysugu xanibin sidii habeenkii muxaadaradii hore, tartiib loo baxo si kabaha iyo khuruujka iyo bixitaanka aynu jaanis ugu kala helno. Wafaqa Allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa. Culimadana mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan yihiin. Wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi awala waakhira.